Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Yool TV oo aalaaba kala socotaan barnaamijyo xiisa leh. Barnaamijkani waa barnaamijkeenii imtixaanaha ahaa ee ka socday Yool TV, aan ugu magac daray Tijaabi Codkaaga. Galabta barnaamijkan waxaa igula diyaara ama garabkayga fadhiya mid ka mid a dhalinyarada hal abuurada ee gobolka Togdheer, waa alfanaan Ito. Ito, kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Horta waan ku dhoway barnaamijka. Magacayguna waa Barkhad Cali Yaasiin. Barnaamijka waan ku dhoway.
Absolutely. Ito, aad baan kusoo dhawanaya mar labaad. Muddo intee leeg ayaa la oran karaa ayaad ku jirtay hibafaneedka ama fanka aad ku dhex jirtay? Se galabta maxaad noo sidaa?
Horta waxaan ku dhex jiray muddo aada u dheer fankana, ilaa yaraantayda waan xiiseyn jiray. Fanka waan jeclaa.
Aad iyo aad. Good. Haddaba galabta maxaad noogu soo talagashay? Ma hees, ma laba, ma saddex? Bal wax.
Galabta waxaan nagu soo talagalay laba heesood. Labada heesood baan halkan looga qaadi doonaa.
Kiyo nafta damaca geliye, kaga doorta khayrka, dugsi dhaxanta celiyo, dawadanigay tahay, anigoo daldheer jiran halkan ka dareema, daqa waan ku jecelahay, dabcigaaga wacaaniyo, dabcigaaga wacaaniyo, dhaqankiyo xishoodkaba oo wax lagugu deeqo, daayinkii ku uuma sharafkuugu dawgalay, dugsi dhaxanta celiyo, dawadanigay tahay, anigoo daldheer jiran halkan ka dareema, deqa waan ku jecelahay, walow ayna dookhiyo damqashada ka simanay, qalbi kuu darsadayba kelinimo dareeme, amba doonistaadii jidhi kuway dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarkee, adigaan dugsiiniyo kaa helay daryeelo, qalbi dacadoo furan igu deeqayaasmiin.
Axyaa, codkaasi wuxuu ahaa alfanaan Ito oo galabta laba heesood oo heer caalamiya noo qaaday.